Ninkii ay u bixisay isheeda, isla markaasna ay u dadaashay caafimaadkiisa sidii uu lugihiisa u istaagi lahaa, isla markaasna hal mar uu dunida ula jaan qaadi lahaa, noloshiisa caadi usoo ceshan lahaa, ayaa waxa uu ku sameeyey wax aadan filayn. Habeen qabow daran uu jiro, weliba roob baraf wato uu da-ayo, ayaa iyadoo weliba indhaha la oo labadii indhoodba isaga hore ugu soo bixisay, oo isaga uu maanta waxa uu ku socdo ku dhaqdhaqaaqayba ay yihiin iyada indhaheedii, ayuu banaanka usoo saaray. Xitaa wuxuu awoodi waayey inuu habeenkaas iyada abaldaayo inta waagi ka baryayo. Banaanka ayuu usoo saaray roobkii oo baraf wato oo banaanka saa u da-ayo, ayuu yiri banaanka u tag, dooni maayo islaan indhoolo ah, islaan waxay ugu tareynin, islaan waxay isoo kordhinaynin, dooni maayo, banaankaadi ka joog. Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, dhacdada maanta aan ka sheekeyn doono ama qisada maanta miiska noo saaran, xaqiiqda waxaa weeye markii aada daawato qalbiga aada kuu xanuunayo. Ragga qaar dhoola cadeyntooda iyo soo jiidashadooda iyo quruxdooda in badan oo kamid dumarka way ku dagmaan, way ku sirmaan, kadibna dhibaataiyo caqabad tiro badan iyo kala kulmaan. Qisada miiska noo saaran maanta xilli hore dhacday, waa wiil Cream la yiraahdo iyo gabar la yidhahdo Leyla iyo dhex martay. Leyla waxay ahayd gabar agoon iyo rajo iskugu jirta labaduba. Gabar waxay ahayd aada u qurux badan, Ilaahay qurux u dhamaystiray. Gabar waxay ahayd indho waaweyn oo wejigeeda mataqaana aada dadka usoo jeedanaya, dhoola caddeyn badan. Waxaa kafaalo qaaday oo hayay oo soo koriyey adeerkeed oo weliba aada u jeclaa, farxadduu la qaadan jiray, waxbuu baray. Qoys iska dhexdhexaada yay ahaayeen, nolol aada u qiimo badan oo khatar ah yuu kusoo koriyey. Ninkan la yiraahdo markaa ee Cream oo samada laga soo tuuray, markii qisada aan dhageystay aad baa ninkaan ugu carooday. Yaa maalin maalmaha kamid ee meel magaalada gabadha ay joogeen magaalo ka baxsan buu asaga yuu joogay. Marka waxa la yidhaha gabayo yaa jira oo maalmaha mataqaanay maalmo laisku imaado, waxaa jira suuqyada laga adeegto. Marka wiilkan isna markaas nolol dhexdhexaad ah iskaga nool, qasri weyn iskaga jira, bahal faras saa u taagan oo magaalada markaa maalinkaas u imaaday inuu wax ka iibsado, yaa wuxuu arkay gabadhan oo suuqa socoto oo dhoola cadaynaysa oo dadkii dhan ay jecel yihiin, loo wada qoslayo, idan dadka aad buu caawin jirtay, gabar meesha aada looga jeclaa mataqaana ayay ahayd. Gabadhii buu aada u fiiriyey, waxaa weye way soo jiidatay. Gabar Ilaahay qurux u dhameeyey yay ahayd, way soo jiidatay gabadhii mataqaana daba socday, adigaa wuu u tegay, wuu la hadlay. Dee dhoola cadeynta aan kuu sheegay lagu soo jiidanay dumarka oo u dhoola cadeeyey, wuxuu u muujiyey dareen naxariis iyo raxmad ayuu u muujiyey. Gabadhii mataqaanaa way yar sheekeysteen. Kadib waxay u sheegtay halka ay degan tahay iyo reerka ay soo jeedo. Wuu iska tegay. Maalinkii dambe dib buu usoo laabtay, reerkii buu haddana yuu imaaday, gabadhii mataqaanaa u tegay, halkii buu ku shukaansaday, way ballameen. Gabadhana marka waa ninkii ugu horreeyey oo la hadlo, shukaansi kale iyo howlo kale iyo maba gelinba gabar kuma jirinba marka hore, oo gabar waxbarashadeeda, reerkeeda iyo howlaheeda caadi ka wadato iyo iska ahayd, oo adeerkeed mataqaana i garab qabanayso, howsha dhan kala haysay. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu ninkii ku ballameen in 2 bil kadibba inuu soo doono oo uu guursado oo ay midoobaan, qoys noqdaan, kadibna halkaa noloshooda ay ka wataan. Tii baa lagu ballamay. Muddadii marka 2dii bilood ahayd, ninkii diyaar garow yuu sameeyey. Maalin maalin buu mataqaana u imaadaa, wuxuu u keenaa mataqaana hadiyado. Iyadana aad ugu faraxday, waxay tiri: "Alleelahay, ninkan waa ninkii mataqaanay aad Waalidkaadi ku dhalay, hooyi aaba maadaama aadan haysan, adeerkaana aad ka tegayso, ninkii noloshaada xanaan lahaa oo barwaaqo ku gelin lahaa oo wax badan noloshaada ka bedeli lahaa waa kan. Waayo dumarku waxay jecel yihiin inay reer yeeshaan, reer wanaagsan yeeshaan, nin wanaagsan ay helaan oo dhaqanaya oo ay ku faanto, tiraada aniga ninkayga waa ninkaa wanaagsan, weligii ii gacan qaadin, igu afcelinin, dhibaatana igu samaynin, reerkiisana mataqaan dhaqanaya, wix ilaahayna siiyana aan ku qanacsannahay. Labadii bilood markay dhamaatay wuu soo doonay, odayaashiisu soo qaatay, waa laisku imaaday, waa lasoo geed fariistay, gabadhaa meesha lagu bixiyey. Odayaashii waxay dhaheen noo raaciyey meherkii, loo raaciyey, arooskii meesha ku dhacay. Gabadhi ninka waa loo gelbiyey bahal qasri ah wax loo soo gelbiyey. Haddaa aragto quruxdiisa iyo siduu u eg yahay aada yaabi, oo waxaan yaalinba aysan jirin. Laakiin meesha iyada ay degnaayeen, iyada adeerkeed way ka fogtaayo, xoogaa bay u jirtaa. Halkii marka yay tagtay gabadhii, xaggaas u wareegtay. Waxaa u bilaabatay marka farxad iyo reyn reyn iyo waxaa u bilaabatay qoys cusub. Aad bay ugu faraxsanayd iyada ninkeeda. Intay garab soo baxaan oo laba faras soo kala qaataan iyo magaaladaas ay soo wareegi jireen, yah markaasaa magaaladii ayaa ku faani jirtay. Ninkana gabadhan quruxdeeda iyo wixigii dadka yuu u faani jiray. Haddee waktigii waa socday, ninkii wixii lacag markaa uu haystay 6dii bilood ugu horreysay ee arooskoodii, wixigii waa waxbanaa baxay, wixii gobaabsuu noqday. Marka 6 bilood kadib ninkii wuu xanuunsaday, aad buu xanuunsaday. Leyla marka aad bay mataqaanay ula murugootay. Dumarku way calool jilicsan yihiin inta badan. Way la murugootay, way la rafaaday, isbitaal bay geysay. Isbitaalka markii ay geysay, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaan muddo qaatay kadib waxaa loo sheegay xanuunka hayo inuu yahay xanuun aada u adag, isla markaasna lacagta lagu daweynayana ay tahay lacag aada u tiro badan, haddii kale uu u dhimanayo. Lacagta waxaa loo sheegay inay tahay lacag qiyaastii ah lacag $50,000 ee lagu daweyn baa layiri. Weliba saddex step buu marayaa. Stepka koowaad waxaa laga qaaday lacag 15,000 ah, ta kale waxaa laga qaaday lacag muxuu 15 ah, ta kale waxaa laga qaaday lacag 20,000 ah. Saasaa lagu wixii bas. Adiga waxaa la yiri lacagta lacag 50,000 ah yaa waxaa la yiri saddex jeer yaa loo kala goonaya. Hawshii marka way cuslaatay, way soo baxeen, gurigay imaadeen. Ninkii waa walbahaaray: aniga waan dhimanayaa Laylo, aniga waan dhimanayaa, aniga lacag ma hayo. Lacagtii ay hayay bay soo qaadan, way tiriyeen. Wixii dahabkii yararka ay haystay iibisay, way gaari waayeen. Dharkeedii bay iibisay qayb kamid, way gaari waayeen. Gabadhii walbahaar iyo walaac bay habeenkii seexan weyday, way wala walbahaartay. Isaga habeenmaan wuu ooynayay, aniga waan dhimanayaa buu taagan yahay. Nin fulay buu mataqaana ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamide yaa gabadha iyadoo iska socoto yaa laba nin oo iswareysanaya iyo dhegta u raaricisa. Nin baa marka wuxuu ka sheekeynaya nin dhakhtar ah oo fiican yaa imaaday, marka xubnaha bini-aadanka yuu iibsadaa, il buu iibsan oo dheg buu iibsan oo gacan buu iibin oo lug buu iibsan oo hawshaas mataqaana ku jira, lacag fiicanna mataqaana wuu siiyaa dadka. Dhakhtarkii saantii way soo orday, ninkii weydiisay: dhakhtarka waxaa ku yaala, maxaa ka rabta adiga? War anigaa rabay, ii sheeg. Halkaasuu ku yaala. War bay sii daysay. Dhakhtarkii u tagtay, way iswareysteen, xaajadeedii dhibaatadii haysatay yay uga warantay. Waxay tiri: anigoo caafimaad qabaa, laakiin ninkii aan adduunka ugu jeclaa oo nolosheeda wax badan ka bedelay kana bedeli doono yaa iga xanuunsan, lacag badan waa la igu xiray, Waxaad ii sheegtaa xubnaha mid ugu qaalisan ee iibsato. Wuxuu yidhi waa isha. Ishi meeqaa? Hashii il meeqaa wey? Hashii il meeqaad iga iibin? $20,000 iga bixi bay tiri. Indhihii buu baaray, waxaa keenay caadi yihiin. Ishii midig yuu ka bixiyey marka, tii midig yuu la baxay. Wuxuu markaa siiyey dawooyin, wuxuu dhahay muddo 7 beri ah soo socodka waxaas ilaali, kadib caadi aad noqonaysaa. Gabadha iyadoo illa laakiin lacagtii wadato isoo baxda, gurigii bay timid. Ninkeedii bay mataqaanaa u imaatay, way ka qarisay. Isha waa laga hayaa bay tiri, kolley faashid baa waxa lagu soo xiray. Nin iska xanuunsanoo maba sii daaneyninba waxan yaa. Waxaa dhacday marka inay tiri dawaan ku haya in aan qaraabo ahaan jirnay oo taajir ah, yaa lacag $20,000 ayaan kasoo qaatay, isbitaalka la geey. Isbitaalka la geey, dawada loo bilaabay, qaybta hore shubeen, wuu ku fiicnaaday. Laakiin weli dhakhtarka wuxuu yiri laba jeer oo kale yaa dhiman, haddana waa inaad soo noqotaan. Haddii soo noqon weysaan, xanuunka sidii hore ka daran yuu kusoo noqon, waa in la dilaa bacteria ku jirta meesha. Gurigay imaadeen gabadhii marka waxaa haya marka xanuun aan caadi ahayn baa isha ka haya, walwal iyo walbahaar baa mataqaanaa haya. Ninkeedii xanuunsan, iyadii waxba u haynin, lacagtii mataqaanaa ay dhamaatay, hadda ay ishii kusoo bixisay, wax kale lama hayo, xaalku wuu adkaaday. Waxay baxday marka, waxay aaday suuqa inay ka dawarsato marka oo dadkii ay wax weydiisato. Dadkii cid garab istaagta oo garab qabata oo waxay rabta siisa yay weyday. Wax yar yar baa lagu soo tuurtuuri. Way carartay marka, dhakhtarkay ku noqotay. Waxay tiri niyahow, xaaladdu way ka dartay, way sii adkaatay, waxaan rabaa ishan kalena iga saarto. Dhakhtarka wuxuu yidhi maya, suurtagal maha, waayo indhoolaad noqonaysaa, qof lahagayaad noqonaysaa, qof mustaqbalkiisa baaba-aad noqon, saa daraaddeed marka isha kale ma bixinayo. Waxay tiri maya, mustaqbalkan waxaan dhan wax iiga muhiimsan baa jira, ishan iga saar. Marka wuxuu yidhi ishan midigta oo kale maaha, way ka raqiisan tahay, waa $15,000, diyaar mata? War waa diyaar baa, iga saar. Tiina u kala baxa. Gabadhii marka waxay soo baxday iyadoo mataqaanaa derbiga ku dhacayso, derbiyada saa u habsanayso keliya soo baxday. Waxay soo aaday ninkeedii u timid, hawshii mataqaanaa iyo haddana guda galay. Waxaa la qaatay dawadii qaybtii kale, intii kalena waxay meel ka heleen. Adiga dawadii ninkii waa ku caafimaaday. Markuu caafimaaday oo sariirta ka soo kacay, iyadana 3 bilood markaas la joogo oo indhihii ay usoo fiicnaadeen, laakiin dee waxba arkaynin, iyadoo sidaas indhoolo u ah waxba qabanaynin bay ninkeedi haddana yay garab qabanaysaa oo garab joogta oo wax kasta u baahdaba ay farta ka saaraysaa. Ninkii marka wuu soo fiicnaaday. Haddii ninkii uu soo fiicnaaday, wuxuu arkay gabadhan oo wejiga baakiga xiray. Naa maxaa dhacay? Si wax u jiraan? Waxay tiri niyow, dawadan iyo waxaan aan keenay intee ka keenita aniga? Intaa suuqa tagaa soo siinaystaa, waxa maanan haynin, indhahaygaan ku iibiyey. Waxaad ku caafimaaday waa indhahayga. Yaah, qaybta dambe insha Allah waxaan kaga sheekeyn doonaa marka ninka iyo gabadhii maxaa dhex mari doono. Jizaar yuu ku noqday markii dambe, xaalad way sii adkaatay, meel adag bay hawshu iyo tegi doontaa. Marka qaybta kalena insha Allah la socod wanaagsan.